Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha Janaayo sanadka 2026. Haddaba caawa barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa warar cusub oo soo kordhay oo ku saabsan arrinta aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaanu barnaamijka idinkugu haynaa Aljaziira xog ay soo bandhigtay oo ay ku sheegayso diyaaradda qaaday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, xilliga Israa'iil ka soo baxday, xilliga ay tagtay Addis Ababa, xilliga ay soo martay hawada, siday ku soo gashay iyo cidda iskale diyaaraddaas, halka laga kiraystay oo ay ka timid. Haddaba macluumaad ku saabsan diyaaraddaas oo lagu wareersanaa ayay Aljaziira xogo muhiima oo ay soo dhigtay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa Aljaziira oo sheegtay dowlado wadada kusoo jira aqoonsiga Somaliland. Haddaba yaa ka mid a dowladahaas? Iyana xogo muhiima oo arrinkaa laga diyaariyey waan idiin hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena caawana waxaynu kusoo qaadanaynaa Suuriya iyo Israa'iil oo la sheegay in isfaham uu dhex maray kulankii ku dhex maray Baariis. Wararkaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno waxay wararee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa Talaado, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna waa 6da Janaayo sanadka 2026. Barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa haddaba wareer fara badan ayaa wuxuu ka jiray diyaaradda qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ee geysay magaalada Hargeysa. Warar kala duwan, Imaaraadka ayaa iska lahaa, kanaa iska lahaa, waxaasoo dhan. Aljaziira waxay tiri baaritaan daqiiq ah ayaanu ku samaynay, macnaha si rasmiya ayaynu u baarnay diyaaradda, cidda iskale, meesha ay ka timid, sida ay hawada Soomaaliya ku gashay. Haddaba warbixinta muhiimka ah ayaynu annaguna barnaamijka kusoo qaadanaynaa, aan idinkula waraagaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa ciwaan wuxuu uga dhigay "Aljaziira waxay la socotay halka ay diyaaradda martay iyo halka ay isku qarisay diyaaradda Romaniya laga leeyahay, taasoo siday, sida ay sheegtay, Saacir oo ah wasiirka arrimaha dibadda oo geysayna Somaliland." Haddaba warbixinta ayaa waxay ku bilaabanaysaa sidan: Markii ay kacday oo diyaaraddu ay ka kacday magaalada Addis Ababa, diyaaradda siday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, ninka la yidhaahdo Gideon Saar, ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay meesha ay u socotay ilaa ay ka timid garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, caasimadda, sida Aljaziira ay leedahay, gobolka gooni ugoosadka ah ee Somaliland. Haddaba qeybta xaqiijinta dijitaalka ah ee telefishinka Aljaziira ayaa sheegay inay la socdeen waddada duulimaadka diyaaradda, waxaana ay heleen macluumaad ku saabsan jinsiyadeeda, nooca iyo cidda iskale iyo taariikhda iyo wakhtiga ay kacday. Diyaaraddu waxay ka baxday garoonka diyaaradaha Addis Ababa subaxnimadii Talaadada, qiyaastu markay ahayd 9:24 ee subaxnimo wakhtiga maxalliga ama wakhtiga gudaha ee Addis Ababa. Kadibna waxay demisay markii ay kacday qalabkii transponderka la yidhaahdo dhowr daqiiqadood kadib markii ay ka baxday garoonka diyaaradaha Addis Ababa, iyadoo aan la shaacin meesha ay diyaaraddu u socotay. Kadib bogga rasmiga ee madaxtooyada Somaliland ee Twitterka ayaa soo dhigay ama waxaa lasoo dhigay muuqaal muujinaya xilliga madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ee gobolka gooni isutaagga uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda. Muuqaalkan ayaa muujinayay diyaaradda siday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo ay leedahay shirkadda, sida ay ogaatay Aljaziira, Romania, diyaaraddaas oo la yidhaahdo, shirkadaas oo la yidhaahdo Fly Lili, oo ka degtay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal, magaalada Hargeysa, gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Sida warbixinta Aljaziira ay ku qorayso, kooxda xaqiijinta dijitaalka ayaa si taxadar leh u baartay dhammaan faahfaahinta diyaaradda uu la socday wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar, taasoo duulimaadka waxaa la sheegay in lagu soo bandhigay macluumaad maqaalada muuqaalada ay soo bandhigeen hoggaanka, sida ay sheegeen, gobolka gooni ugoosadka ah ayaa muujinayay in wasiirku uu halkaa tegay. Haddaba waxaa la sheegay in internetka Dabagalka duulimaadyada Flight Radar 24 waxaa shaaca uu ka qaaday inay ka kacday diyaaradaasu markeedii hore Talaabiib qiyaastii 8:52 Isniintii subaxnimadeedii wakhtiga maxalliga ee magaalada Talaabiib. Waxay timid caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, 1:55 duhurnimo, taasoo xaqiijisay hay-adda warbaahinta Israa'iil oo sheegtay in Gadcoon Saaciir, wasiirka arrimaha dibadda, oo tegay Somaliland isagoo sii maray Itoobiya. Haddaba booqashadan ayaa timid kadib markii Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay gobolka ka go'ay Soomaaliya, iyadoo u aqoonsatay dowlad madax bannaan Disembar 26, go'aankaasi oo si ballaaran looga diiday gobolka iyo caalamkaba, iyadoo la hubinayo baahida loo qabo in la ixtiraamo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waaye warbixintaas marka waxaanu ka turjurnay telefishinka Aljaziira oo sheegay inay soo heleen macluumaadka diyaaradda. Marka dadka falanqeynaya Aljaziira wareysatay waxay leeyihiin diyaaradda waa isqarinaysa. Maxay iska qarinaysa? Soomaaliya awood ay ku tagto halkaa miyay leedahay? Yaa laga cabsanayay? Haddaba arrimahaasoo dhan waa su-aalo ku daboolan sida ay wax u dhaceen, iyadoo warar kale ay sheegeen in qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka iyaguna hawada Somaliland lagu arkay. Marka xaggee ka soo kaceen? Qaar waxay leeyihiin marka badda gudaheeda ku yaalla Israa'iil soo dhowaatay ayaa hawshaa diyaaraduhu ka soo kaceen. Qaar waxay leeyihiin diyaaradaha Israa'iil ma ahayn, Maraykan ayay ahaayeen, waxay kasoo duuleen saldhigga Jabuuti. Warar kala duwan ayaa hawshaa marka iyadu socota. Marka arrinkaa weli lama xaqiijinin. Waayahay, isla arrintan ayay Aljaziira warbixin kale ka diyaarisay oo ay leedahay dowladaha waddada kusoo jira inay aqoonsadaan Somaliland. Arrinkan isaguna waa muhiim. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo warbixintan ciwaan uga dhigay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegtay dowlado iyaguna markaa isu sharaxaya ictiraafka Somaliland oo markaa sida Israa'iil oo kale. Haddaba marka warbixintu marka dowladahaasu maxay yihiin, xogta la helay se maxay tahay? Haddaba sida mas-uuliyiin laga soo xigtay iyo diblomaasiyiin, waxaa la sheegay in ictiraafku ay hadda dowlado kale isha ku hayaan oo iyaguna markaa ay waddada kusoo jiraan. Haddaba markaa waxaa laga hadlay marka hore Maraykanka. Senator Maraykana oo la yidhaahdo Ted Cruz ayaa wuxuu soo dhigay boggiisa Twitterka X in markaa ictiraafka Somaliland uu la jaan qaadayo, sida uu yidhi, masaalixda amniga Maraykanka. Haddaba wuxuu sheegay in ay tahay Somaliland, sida uu yidhi, xulufo ay markaa mandiqada ku yeelanayso dhinaca ganacsiga caalamiga ah iyo la dagaalanka argagixisada. Sidaa daraaddeed senatarka waxaa la sheegay inuu iclaaminayo in Maraykanka uu waddada ku soo jiro. Dhanka kale, Aljaziira waxay leedahay Itoobiya ayaa iyaduna markaa doonaysa, iyadoo badraadis ah, arrinkan isha ku haysa. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Etoobiya sanadkii 2024-kii inay soo saartay heshiis isfahama oo ku saabsan biyaha dekadda Berbera, iyadoo markaa ku bedelaysa ictiraaf ay Addis Ababa siiso gobolkaas, sida Aljaziira ay leedahay. Haddaba heshiiskan waxaa arrinkaa ka dambeeyey markii xukuumadda Soomaaliya iyo Masar ay markaa arrimahan ka hor yimaadeen, iyadoo la sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ay isfaham uu dhex maray iyaga iyo Etoobiya si arrinkaa loo dhammeeyo. Haddaba bishii Disembar 2024-kii Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxay isku fahmeen in arrinta iskhilaafka ka dhashay arrinkaasi wadahadal lagu dhammeeyo Addis Ababa. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa inay isha iyaduna ku hayso sidii ay u aqoonsan lahayd Somaliland, inkastoo cadaadisyo fara badan ay markaa la kulmayso. Waaye marka Laba dowladood ayaa hadda la tilmaamayaa. Maraykanka senatarkan waxbuu iftiininayaa la leeyahay. Dhanka kale Itoobiyaanka iyaguna bad raadis waaye. Halkaa heshiisyadii hore iyo wixii inay soo nooleeyaan oo badda dhinac ka soo galaan ayay rabaan. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Etoobiya cadaadis fara badanaa saaran. Etoobiya saaxiibo badanay leedahay, Carabta ka mida, Sacuudiga oo kale, Turkiga oo kale, dowlado badan oo Itoobiyaanku aad ay saaxiib u yihiinaa jira. Waxaa ka mid a leeyahay Itoobiyaanku abaalka uu u galay Erdogan, sida falanqeeyayaashu ay sheegayaan, markii Addis Ababa ay qabsan rabeen jabhaddii Tigreega oo ay ku soo dhowaadeen oo reer galbeedkii oo dhan ay ka baxeen Etoobiya oo Abiya go'doon ay geliyeen, ayaa waxaa usoo gurmadayaa laleeyahay Turkiga oo diyaaradaha droniska u keenay Bayraktar, taasoo u suura gelisay inuu jabhaddii Eritreyaanka, jabhaddii Tigreega uu markaa iska dhiciyo, oo markaa abaal weyn oo Turkigu ku leeyahay. Turkiduna markaa hadda ay cadaadis ku saarayaan Etoobiya inaysan tallaabadaa qaadin oo aysan ku dhaqaaqin. Sacuudiga oo saaxiib aada u dhowla ah Itoobiyaanka ayaa isaguna cadaadis ku haya, dowlado badan ayaa cadaadis ku haya. Dhanka kale waxay u aragtaa fursad bad ay ku heli karto oo jaanisa. Dhanka kale inay iyaduna markaa halkaa ka eegayso. Sidoo kale Masar oo ishayaan inay ugu dhowaan karto Badda Cas, xulufo ay la noqon karto Israa'iil oo halkaa soo degi doonta. Marka culaysyo fara badan oo dhinacyo kala duwana ayaa Itoobiyaanku iyaguna la saarayaa laleeyahay, inkastoo iyaguna markaa buuqaas uu ku furan yahay. Marka cadaadiska iyo loolanka gobolka ayaa sii xoogaysanaya. Dowladaha Masar, Sacuudiga, Turkiga waxay doonayaan in aanu iman aqoonsi kale oo ku saabsan Israa'iil iyo Somaliland keliya inay ahaadaan ayay iyaguna diblomaasiyadda iyo ugu jiraan dadaallo fara badan. Waa tii barnaamijkankii ka horreey aanu kusoo qaadanay Masar inay isku yeertay kulan deg dega Afrikaanka ee golahooda amniga iyo nabadgelyada. Waxaa sidoo kale soo baxay isna caawa war ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadku inay iyaduna war soo saartay ay ku sheegayso inay markaa iyadu aanay shaqo ku lahayn arrinkan goosashada, oo markaa Soomaaliya midnimadeeda iyo maaragtay iyo wadajirkeeda ay markaa iyagu taageersan yihiin. Iyaga iyo Afrikaankuba wararkaas ayay soo saareen. Haddaba wararkaas ayaa iyaguna soo kordhay caawa. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii kale barnaamijkaygii galabnimo oo isaguna warar aada u xiiso badan ay ku jireen. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa Suuriya iyo Israa'iil oo iyaguna isfaham heshiisa ku gaaray magaalada Baariis oo ay kulan ku lahaayeen, kulankaa uu Maraykanku garwadeen. San asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Suuriya iyo Israa'iil oo iyaguna la sheegay itifaaq ama heshiis inay arrimo muhiima ka gaareen oo markaa ku saabsan wixii u dhexeeyey. Maraykanka ayaa garwadeen ka ahaa, shirkuna wuxuu ka dhacay magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba markaan idintusoo jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay Israa'iil iyo Suuriya ayaa ku heshiiyey in ay markaa xakameeyaan arrimaha ku saabsan arrimaha militariga iyo dhibaatooyinka iyo maaragtay mashaqadaha ka dhexeeya inay xakameeyaan. Dhanka kale inay wadaagaan macluumaadka dhinaca sirdoonka. Netanyahuna wuxuu xaqiijiyey in wadahadal ay u bilowdeen iyaga iyo Dimishiq oo ah dowladda Suuriya. Haddaba bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Talaadadii ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Suuriya ee cusub iyo Israa'iil ay ka shaqaynayaan koox markaa wadajira oo markaa Maraykankana uu qeyb ka yahay si ay u wadaagi lahaayeen macluumaadka sirdoonka iyo sidii loo yareyn lahaa arrimaha gacanka hadalka militariga ee dhanka dhulka, iyadoo Israa'iil dhowr jeer ay halkaa faragelin ku samaysay oo mar walba ay gasho waaye. Marka iyaduna arrimaha ayaa kasoo kordhay dhanka Suuriya iyo Israa'iil. Marka adduunku marka halkaas ayay xaaladdu maraysaa.
Haddaba wararkaas ayaynu idiin soo ururinay oo caawa aanu barnaamijkeena kusoo qaadanay. Fadlan, macluumaad aada u xiiso badan ayaa iyaguna ku jira wararkeennii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Macluumaadkaas ayaad idinkuna ka faa'iidaysan doontaan ciddii aan daawan. Inta daawatayna ku mahadsan yihin. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinaynaa maanta inay ahayd Talaado. Channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2 isaguna qiso aada u xiiso badan ayaynu soo gelinay. Dadka qisooyinka jecel halka ayay iyaguna ku feesteen doonaan. Fakarkiina waa muhiim. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.